Maxamed waa baxay, hawada wuxuu ku jiraa u dhexayso Ethiopia iyo Toronto. Hadda ku galay diyaaradiisa waa kacday, waxay kacday 5 minute ka hore kacday, 11 ayay kacaysay, hadda waa 11:05. Waa Ethiopian Airline, 1 hour transit oo aan laga degayn oo shidaal ay qaadanayso Italy, Rome ayay ku tahay. 8:30 Friday morning oo beri ah waxay ka degaysaa magaalada Toronto. Reer Toronto, reer Canada, 8:30 a.m. Friday morning ayay diyaaradii siday Maxamed ama Canadian boy aad arki doontiin insha Allah. Kolley one hour camal waa diyaaradda inta laga soo degaayo iyo inta customka lasoo maraayo. Marka waxaan is leeyahay 9:30, 9:45 ninkaas banaanka uu soo baxaya. Waa waxaa sugayseen, waa macnaha maaragtay warkaa sugayseen oo saxda ahay kaas waaye. Waqtigiisaa yimid, waqtigiisaa laydii sheegaya insha Allah. Waxaan ku darsanahay walaalkay Maxamed kelmaddu hadda sheegay. Horta qofka bini aadamka waxaa la rabaa inuu nicmaysto, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay la qaniimaysto oo qaniimo meel ka raadsado. Qofu wuxuu ka raadsadaa sadaquu baxshaa, qof cibaado badan ayuu sameeyaa oo xagga cibaadada ayuu ku dadaalaa, hadday tahay soon, hadday tahay salaado maaragtay nawaafil ama sunnooyina, hadday tahay macnaha maaragtay xaj iyo cumro, wax weyn waaye oo maaragtay hadday tahay nafurnimo iyo jihaad, qofka inuu ka qayb galay. Jihaadkuna marna naftaa la geeyaa, marna xoolaha la geeyaa. Marka intaasba waa qaniimooyin ama macnaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga raadiyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you, abaya Queen. Soo dhawow, Maxamed.
Cafwan, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan, intii maalin tahana maalin wanaagsan. Abudujaana, aadan kaaga mahad celinaya wiilkaas dhalinyarada ah oo garab istaaga aad u muujisay adi iyo tiimkaaga. Waxa waaye ninka dhalinyarada ah mar uunba meel nin rag ugu soo baxaa. Beri aduu ku gacan qaban lahaa, laakiin maanta adaa gacan qabatay. Ninka ragga ah abaal waa loo galaa. Waa kuu gudi doonaa hadduu nin wax galayaa yahay. Waana kaaga mahad celinaa Soomaali Maxamedne. Wiilkaas yaroo dhalinyaradaane waxaa waaye way la socotayoo social mediahane aadaa loo hadal hayay. Marka Ilaahay ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karinne haddii Ilaahay ha kaa siiyo. Soomaaliyana waxaa waaye cid walboo dhibaato lagu hayana waxaa waaye insha Allah dad baa garab u istaagayo, garab u ah ee gaashaan u ah, waayo dadaa waxay haystaan sharciyo. Marka Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebbaha kaa siiyo, inta xanuunsanana Ilaahayna ha caafiyo. Oo ku salaamaya walaalkey.
Mahadsanid Maxamed, aada u mahadsantaha. Thank you so much. Noo soo dhawow mar labaad, gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Welcome, brother.
Walaalkey.
Soo dhawow walaashay, qofkay ugu qoran tahay Isabella, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan horta inta meesha saaran Soomaaliya oo idil, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ilaahay subxaana watacaala hikaamkaana keenay mahaddaas horta u sugnaatay. Alxamdulilaah. Awtujaana waxaa leeyahana walaalkee macaane, waa mahadsan tahay 100%. Abaalkaad u gashay wiilkaasi duni laguma gudi karay, janno Allaha kaaga dhiga abaalkaada. Asigan Ilaahay waxaan uga baryaa halka uu rabo hadduu taga kii hooyadii dhashay dib u xasuusto ee wanaajiyo oo maanta meesha ay joogto meel ka kheyr badan inuu Ilaahay meesha uu joogto meel ka wanaagsan uu geeyo. Dhibkii loo geystane Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay. Kuwa sida yeelana Ilaahay iimaanka ha geliyo. Asiga kii wax qabsado waalidkiis dib u anfacana Allah ka dhigo.
Aamiin. Thank you so much.
Marka intaa dhiiribana waa dhahdeen, kheyr Allah idin sii, waa idin dhegeysanaa. Marka walaalahay macaan Abutijaanana abaalkaada janno.
Mahadsanid walaashay, aada u mahadsan tahay. Thank you, soona dhawow. Siman, soo dhawow Siman.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa faraxsanahay horta. Waxaan idinku soo salaamayaa Holland. Abu Dijaana, waxaan ku leeyahay waad guuleysataa adii iyo Hana iyo tiimkaaga. Hooyooyinaan nahay special, waa dareemeynaa cunugaas inta wuxuu dareemayay xanuunka.
Alxamdulilah, haddana si dhow dadku ula socday, waxaan sii dareemayna dad aada u wanaagsan oo ajir iyo xasanaad meeshaasi kasii qaadanayo. Anagana waa idiin soo duceyna, salliga idinkaga soo duceyneynay. Ilaahay wuu naga aqbalay, asagana Ilaahay ha xafido, Ilaahay moor magala gelsho, Ilaahay ummad jecel oo wanaagsan Ilaahay maaragtay waxa ha ugu daro, dad gacanta ka qabto oo wanaagsan oo maaragtay indhaha u fura iyo maaragtay Ilaahay.
Salaam walaalkay, waa ku salaamay.
Ilaahay yaa u sahlo walaalkay Awdijaana. Waxaan ku leeyahay guuleyso, laakiin waan iska sii dagayaa tirbis shaqada tana iga egtahe. Ha sameyni malaayiinka loo dhibaataysan oo Soomaaliya jirto, caawi, Ilaahay ha ku caawiyo. Maaragtay dad badan oo afkooda iska gabar. Hadda waxaan ogahay 2017-ka gabar isoo wacdo, saaxiibeen wadanka ila degan, waxay ii sheegtay gabar Norway laga waday oo habaryarteed wadanka keentay. Wadankii markii la geeyey la dhahayna, maxaa la dhahayay, Jigjigii dhulkaasay joogtaa, eri lagu raacayo. Marka mustaqbalkeeda dhan waa la baabi'iyey. Nololay iska heli laheyd, maxaan haddii ciyaal halkan ku dhasho way iska korsa laheyd, daneeda iska qabsan laheyd, qofka gacanta muu hoorsan lahayn. Marka dadka la dhibaateynayo aniga special ma jeceli, alxamdulilah. Xasidnimadana wax fiican maahan. Haddii qofkan oo nolol helaya in la hor istaago wax fiican maahan, laakiin Ilaahay dadka saas qalbi qabiidkaane Ilaahay qalbiga maaragtay wax kheyr qaba Allaha u galsho. Bal adigana dadaal walaalkay, waxaan ku leeyahay de Maxamed, anoo Maxamed camal ka socda camal ay tahay. Mahadsanid malaayiin jeeraan ku leeyahay adiga iyo tiimkaaga.
Adigaa mudan walaashay, soo dhowo insha Allah, shukran.
Shaakir, adina sidoo kale waa dadaalaysa, shaashada idinkala socday. Marka de hadalna ma aqaani, warkiiba kala gagafayo, waan iska faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay baa ku mahadsan, idinkan waad mahadsantihiin. Igaarkaasna aan u duceyno, kunka iyo intaa ku jiraan ha dhahaana gacanta ha lagu rido. Qofba caway dhalatay, Ilaahay inuu ka dhigo maaragtay wiilkii gacantiisa la hoorsado, Ilaahay idinkiisa.
Allahumma aamin. Shukran abaayo, aad u mahadsan.
Oo ummadda Soomaaliyeed caawiyo wanaagsan oonba meel kastaba u caawiyaba, wixiiba ashahaata u caawiyo, Ilaahay idinkiisa. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Waa idinka Walaalkay.
Canab, soo dhowow. Canab, welcome.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waani salaamay walaalahayga meeshan saaran dhammaantiin, khaasatan Abudujaana. Walaal, waa kuu duceynay, waan faraxnay, waan ilimaynay. Weligay daaqad ma soo qabsanin aniga, TikTokan dadkaas oo iska fiirsadaa ahay. Waa kuu duceeye walaalkeeyo. Aniga habeenka meeshii ninka magaca lahaa Daahir aa imaatay, aan follow ku saartay, intaasaa isha kugu haystay. Marka walaalo, waa kuu duceynay, kheyr Allah ku siiyo, meel kale Ilaahay ha kaa siiyo, culayska aad dareemaysid Ilaahay ha kaaga dulqaado. Waa kuu hambalyeynaynaa, waa naga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay ha kaa farxiyo. Wallaahi aad ayaan ugu farxay cawada. Intaan hadda shaqan ka imaaday, Afrikaan joogaa, inaan mar hore seexdo. Marka live-kaada markuu iisoo dhacay aan furay warkan, aadaan ugu farxay, waan sugaayay intaas. Daaqadaadan soo fuulo, waa isoo qabatay, alxamdulilah. Ilaahay kheyr ha ku siiyo walaalkeyo. Wiilkaasna waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay ummadda hooyo aabba Ilaahay inuu ugu dhigo, inuu Ilaahay jidka toosan waafajiyo. Wadanka u socda waa wadan gaalo, inuu Ilaahay jidka toosan oo towfiiqda Ilaahay haleeshiiyo. Ilaahay kama dhumiyo towfiiqda. Waa wiil aan dhalnoo kale oo ilmahaynoo kale ah. Marka walaalo, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo hana iyo ummadda islaamka u dhaqdhaqaaqdo oo islaamnimada ku jirto oo iimaanka iyo dhaqanshada bili-aadanimo ay ku jirto. Ummadda dhiban walaalo halkaasa ku joojini, wixii dhiban intaa ka caawi karta oo karaankaada ka caawi walaalo. Ummadayni waxaa laysay qabiil, xiqdi, xaasinimo annakana kala gaabisay. Waxaan nahay dad qani iyo dad qani ah, laakiin uma jeedno, xaasinimada naga weyn. Marka yaan kusii dheeraanin hadalka. Waa mahadsantihiin Sakariya, adinka dhan waan ii salaamaya. Aada u mahadsantihiin walaalkay, sii tuura.
Adigaa mudan, thank you so much. Soo dhowo abaay mar labaad, aada u mahadsan tahay. Bushra, soo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Abu Dijaana, waqti badan meeshaan waa kaala socday walaalkay, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay maarta kaa abaal mariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Saa u caawisa Ilaahay kuugu naxariisto. Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fis samaa. Marka intaasaa kusoo gaabsana, Ilaahay asagana meeshuu jooga ha ku nabad yeelo, Ilaahay meesha kuma fidneeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, thank you. Soo dhowo. Justice Mama Safia, soo dhowo.
Waa mashquulsantahay laga yaabaa. Zakariya, ya Zak.
Haa, maasha Allah, waa idin salaamay. Abu Dujana, wiilkaas wax weyn baa u qabatay. Ilaahay garabkaaga ha galo. Aad iyo aad aa umahadsantaa ku leeyahay, abaal weyn baa u gashay.
Waa mahadsan tahay, thank you. Xikmo, soo dhowo walaashay.
Waa dhawahay walaal, waana mahadsantahay. Abudujaanana wuu mahadsan yahay, dadaal fiican uu sameeyey. Booska aabbo iyo booska hooyo wiilkaas wuu u buuxiyey. Ilaahay amaalkiisa ha ka waraabiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin intii u dadaashay. Qof qiimo leh wuxuu qaban lahaa ayuu qabtay. Marka Ilaahay ha ka amaalmariyo, taasaa dhihi lahaa.
Shukran, aada u mahadsan tahay Xikmo, maasha Allah, waa kusoo dhaweynayna, adigana mahadsanid. Nafisa.
Dadkiina meelahaas koroo joogaan, Afrikaa joognaa. Waxaa dhihi lahaa gabar kale oo ayadana sidoo kale social media maalmaha oynaysaa jirto. Ayadana koley haddii aa caawin kartiin caawiya. Dad isku xiran oo fiican aad tihiin saa dareemeyno, sidaan ila socono.
Insha Allah, shukran, aada u mahadsan tahay.
Maariya, insha Allah Ayadana ka warqaba, saasaa rajeynaya inaa ka warqabtiin afkiina iyo adinkiina waxaa ugu tari kartiin.
Soo dhawow.
Koley ayadana hooyo dhibaateysan waaye.
Haya walaal, insha Allah, shukran, waa mahadsan tahay. Nafisa, haya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War Cabdiqafaarow, maasha Allah, wallaahi saa u farxay, Ilaaha mahadsan. Xalayaaba iigu keen war dambeysee, maanta markaan soo kacay newska aa maqlay waa ku farxay, maasha Allah. Ilaahay alxamdulilah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa meeshaas meeluu ku fidnoobo uu ku fasahaado Ilaahay inuusan uga dhigin, meel uu naftiisa iyo dadkiisa wax ugu tara Allah uga dhigo. Waa u duceynaynaa, ducaleen kula daba taaganaa. Cabdiqafaarow, adigana dembigaaga Allah ha dhaafo insha Allah. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo, Ilaahay owlaadaada ha kuugu xafido. Wixii aa u samaysay bedelkeeda Ilaahay kheyr badan Allah kuugu bedelo insha Allah. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay macnaha in xaqi uu soo daahiray oo wiilkaas farxaddiisa laga shaqeeyey. Ma arag in qof kasta oo kaalin ka qaadatay, qalbiga ka taageertay, kii financial ku taageeray, kii awoodiisa ku taageeray, kii aqoontiisa ku taageeray, kii caqligiisa ku taageerayna, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo dadka dhammaantood. Waa idin salaama abo.
Mahadsanid abahay, thank you, aada u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr. Haye Jackie, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin, waa mahadsan tahay Shaakir sidaa ii soo saartay, mahadsanid. Assalaamu calaykum Abu Dujaana. Ma lagu maqlayo, laakiin horta Abu Dujaana waa mahadsan tahay, Ilaaha mahadda leh wixii aa qabatay.
Calaykum salaam.
Aniga waxaa kaa horreysay nolosheyda aan ku arkay habeenkii koowaad oo wiilkan la keenayay meesha Daahir, oo Daahir ku dhahaya ninka kula jooga ha hadlo. Hadalkaagii maasha Allah waa i qanciyey. Nimaa hore wuxuu u dhahay afkaagaa xukumaa, uurna waxaa yaqaan Ilaah. Sida aa u hadashay ilaa iyo maantana alxamdulilah, waxa aan kaa sugaa Ilaahay waa kuu fududay, waana samaysay. Teeda kale waxaad xalay dhahday dadka macafinaayi, adaa leh cafiska, haddaa rabtid adaa cabsi karto, haddaa rabtid adaa diidi karto, sax waaye. Aniga waa kugu raacsanaha inaad qaar kamida aada cafinin. Waxa sida ay u hadlaayeen ma istaahilaan wax la cafiyo. Kuwaasna waxay ku fiican Ilaahay naarta inuu ku fogeeyo, sababtoo eh inay lagaa been sheego, in lagaa been sheego lagu dhaho.
JJ, aan kaa qabto, ha habaarin, ha habaarin.
Naar ha lagu fogeeyo, maya, ma kugu raacsan taas.
Naar Naar, naar ha ku habaarin, wax fiican ma ahanay. Allah ha soo hadiile unbe.
Dembigu geli karaa.
Allah soo Allah
dembigiisa Ilaah ku xisaabtamo, laakiin naar iyo
Dembigood Allah ku xisaabtama, annaga ma habaarayno, waxaan leenahay keli Allah ha soo hadiyo bis.
Allah soo hadeey waa dhehena, laakiin ani ma cafina waa dhihi karaa. Ani dembigeyga hadhow waxaan rabaa inaan saarano.
Okay, Allah soo
Ani la dembiyaan gala mogtahay, dembiyo badan aan leeyahay, kuweygaan rabaa inaan saaro moogihi.
Aad iyo aad.
Maya, macnaha naar Allah ku fogeeyey iyo naar Allah geliya xataa dhihin.
Ma habaarayno, habaar naguma lahan. Waa u ducaynaynaa.
Janna Allah geliya intaa naar dhihi lahayd.
Ha, ku soco marka.
Adiga calaa ayati xaal Yaa, waa mahadsan tahay waxa aad soo qabatay. Ilaahay jisaah kaa siiyo. Yaa, horena u soco. Meesha uu ka degoyna Toronto waaye. Torontona dad gobaa jooga oo mac. Yaa, aniga Banaadir aan ka tegay Toronto. Yaa, intaasaa iiga filan. Yaa.
Maasha Allah.
Waana mahadsan tahay, waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay, welcome, soo dhowo, thank you, aadaa u mahadsan tahay. Najma, soo dhowo walaashay. Najma, ma joogtaa?
Shaakir, Ma maqlaysaa?
Ha, Legion.
Anu waxaa dadkan soo qabanay xagga hoosaan joogayaaye, waxaan ka codsanayaa inay follow gareeyaan, waana ka degaya.
Insha Allah, waa mahadsan tahay.
Follow garee odaga, follow garee.
Legion, hala follow gareeya please. Intuu noo saareen follow dhahaa, gacma madaxa ka wada taabta. Najma, ma joogtida umaleynaa, ku dejinaya haddaadan hadlaynin walaalay. Insha Allah soo dhowow. Maxamed ayaa soo dhowow.
Waan joogaa, waxaan ku jiray mute baan ku jiray.
Legend legend waa haystaa adminka waa haystaa Dadka macnaha soo saar insha Allah.
Shaakirow.
Dadkan soo saarsaaraya, waan degaya.
Ha.
Walaalo, Waxa keliya meesha usoo koray waxay tahay inanka halkaa fadhiya ee qolka iskale inaan u duceeyo, anigoo Ilaahay ogyahay inaan horeba qalbiga uga duceeyey.
Najma, soo dhowow.
Maanta markaan arkay inankii yaraa inuu meeshii uu rabay tegey, dee horta af wax laga yidhaahdaba waxa ka weynba Ilaahay rasuulka qalbiga iyo jirkaaga qofka markuu u duceeyo, af wax la yidhaahda kaasaaba ka weynba.
Aad iyo aad.
Ilaahay maama waxaan kaaga rajaynayaa ubad iyo arsaaqadba Ilaahay inuu kuu barakeeyo, il cadow inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, if iyo aakhiraba inaad ku raaxaysato, adduunyada inaad ku raaxaysato, aakhirana ku raaxaysato, ubadkaagana inaad ubadkaagaa loo naxariisanoo ifkan calaa xaal. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa maamo naxariis fara badan, barwaaqo, bash bash, il cadow Ilaahay inaanu ku tusino, ubad iyo arsaaqad iyo ooriba Alla kuu ilaaliyo, uu kuu barakeeyo baan Ilaahay hooyo kaaga rajaynayaa. Asalaamu calaykum.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin, jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum hooyo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum Abu Dujaana, waa ku salaamay. Hadda karabsada iga horeeya.
جزاكم الله خير الجزاء. أباي waa lagaa soo horeeyaa, sug. Maxamed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, ku soco.
Walaalaha qiimaha badan leh, super legend, walaalkii Cabdiqafaar Abu Dujaana, hadal intii la dhihi lahaa waa la wada dhahay. Laakiin marnaba afkeena walaalow qoraal iyo niyad iyo oraah intaba kama daaleyno inaan mar walbo in Ilaahay kaaga barino inuu Ilaahay alhumiya ciilka oo ku reebtiro, inuu Ilaahay adduunyada fi nicma, aakhira fi ljanna, inuu Ilaahay kaaga dhigo abaalkaaga. Wax kastoo wanaag ah qofka sameeyo. Annaga haddaan muslim nahay waxaa naloo baneeyey oo laku amray inaan u duceyno, inaan u mahad celino, inaan xagxagano, inaan dhibno, inaan jikaarno. Waxay dhib ku noqonaysa xataa dhibanayaasha kale ee la caawin lahaa ayaa laga yaabaa inay dhib ku noqoto. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay ilaa ku roya qofka walaal walaal caawinaya markay arkaan, waa inay u ixsaan falaan, waa inay u duceeyaan, waa inay mahdiyaan, waa inay ammaanaan.
Aad iyo aad.
Haddaa laakiin dhibaataysaan, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu yidhaahdo maxaa dhib ku gaarayo. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa kaloo rabay inaan maxaa lahdaa beeneeyo maamaha badanaa dadka la dagaalan iimaanka ee qaataan ee dhahaan laa tafcal khayr maa yagii shar. Ma ahan maamaah la jaan qaadi karta islaamnimada iyo muslimada aan sheeganayno. Maxaa yeele wanaag in la sameeyaa waa wax wanaagsan oo waajiba. Haddii lagu xumeeyana abaalkaaga marka horeba Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka sugaysay. Haddii lagu wanaajiyena waa sidaa rabtay, Ilaahay tiisana ay kuusii dambayso. Marka walaalkay hor u soco. Dad waxay ku yidhahdaan ha ugu joojin naxariista iyo gargaarka iyo samafalka qofka inta ku baahan ee ku hoostaalo. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadinayna walaalkayo. Waxaan kugu baranay wanaag, qofka wanaag lagu bartaa. Waxaan aad ugu helay oo aan aad maxaa laday aan markaan soo xasuusta aan jeclaadaa xadiiskii xali maalmihii hore aad carabku dhufatay ee xabiibka calayhi salaatu wasalaam dhahayay, waxaa idinkugu khayr badan kiini idinkugu anfac badan. Marka anfacda ummadda adna Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku jeclaanaya iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mahadsantaha walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso, albaabada jannadana Allah kuu furo. Maasha Allah, waan ku salaama walaalkay, waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr Maxamed, aadaad u mahadsan tahay, thank you so much. Waana kusoo dhaweynaynaa. Na ku soco.
Kelmadaan dhihi lahaa walaalkii ka dabageenaya, bismillah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Horta walaalaha gadaal ka soo galay, Wax yar lahaa walaalaha gadaal ka soo galay, waxaan u sheegaynaa wax badanaa waxay soo qorayaan wiilka.